Waxaa weeye horta Galmudug anugu waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay, intay soo marto oo dhanna joogay. Heshiiskii la heshiiyey iyo dastuurkii la qortay iyo baarlamaankii la isku darsaday iyo qabiilaadkii dowladnimada inay u gudbaan ku talagalayna goobjoogaan u ahaa. Laakiin maanta waxaan dhihi karaa Galmudug cid walbaa say rabta ha u qaadatay, waa la burburiyaan dhihi karaa. Sababta waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed xildhibaanadeeda 275 la leeyahay, waa badan yihiin. 200 oo xildhibaan oo Galmudug ah oo Galmudug shalana horta Galmudug haddaan kaaga soo rabo, shalana waxay ahayd Cadaade iyo Gaalkacyo u dhexayso. Hadda meel kale oo ay tegaysa oo ay shaqo ka haysa ama ay howl u qabatay ma jirto. Maantana halka sano haray waxay ku baaba'aysaa Dhuusamareeb, iyadoon xaggii xagga u dhaafin. Waa maqlaysa khaylada Cabdi waa ka dhacaysay. Gobolladaas bariga ayaga waxa weeye ewelna uma xisaabsanayn Galmudug, haddana xisaabta kuma jiraan. Cid wax weydiisatay iyo cid la hadashay iyo cid tiri seen wax u dhisanaana ma jirto. Waxyaabaha Galmudug baabi'iyeyna ka mid tahay. Haddaad i tiri Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudugaa heshiiyena, ma heshiin Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Waxaa heshiiyey shakhsiyaad iyagu dan ay leeyihiin iska dhex arkay. Hadday soo heshiiyeenna Dhuusamareebay tageen. Waxay Dhuusamareeb la tageenna cid la leh oo 11-kii qabiiloo maanta Galmudug wada dhisatay oo saldhigga u ahaa ee dhulka deganaay ah ma jirto. Waxaan u malaynayaa gobolladaas bari ilaa shan qabiilaa degan. Shantaa qabiil wax shaqaahay ku leeyihiin male. Lamana weydiin, dib heshiisiintiina lama weydiin, middan hadda la isku darayna lama weydiin, waxna lama weydiin. Kuwaas shaqo kuma leh. Kuwii dhinacaan waqooyi isla dhinacaan isla ahaayna iyaga waa u arkaysaa, iyaga hadda is haysta. Waqooyi Galguduud xalay waxay ka yeerayaan waa maqlaysa, waxay yidhaahdeen wax shaqaan ku leenaha male. Xeraale iyo aaggeeda iyo dhulkaas waa maqlaysa, waxay yidhahdeen wax shaqaan ku leenaha male. Meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb jidka dheer inta saaranna ayagoo hadda isku dhigan adaa arkaya. Maxaa yeelay Soomaalida horey u tiri hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waxa ay meesha ku hayaan waa booli dadkii iska lahay lagala cararay, aan lagala tashan, sida loo qaybiyey xaaraan tahay, sida loo sameeyey xaaraan tahay, aanaan wax shaqaa ku lahayn. Marka waxaan is leenahay annaga Galmudug waa la burburiye. Galmudug hadda dib ha loo dhiso, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo, ha la tashto. Dadkii meeshaa iska lahaa oo dhulkaa wada deganaa ha tashteen. Dadka leadershipska u ahaa qabiilaadka inta laga booday yaa waxaa la sameeyey waxaan hooso oo aan la garanayn. Haddii Galmudug loo danaynayo waxaa la dhihi lahaa war dadkii Galmudug ku kacsanaa. Midda kale, Galmudug qabiil diidana ma jirin. Galmudug waa la dhisay, 11 qabiilaa dhisatay. Qabiil Galmudug diidan yaa sheegi kara? Ma jirin. Rag laba qabiiloo ka mida qabiilaadkii Galmudug dhistay ka mida oo shakhsiyaada oo ciidan Dhuusamareeb ku haysta yaa Galmudug diiday. Galmudugtii 11-ka qabiil laheedaa marka inta la qaaday yaa waxaa loo geeyey hal qabiil maaha, hal qabiil xataa maaha. Waxaa loo geeyey qoladii diidanayd dowladnimadii iyo dowlad goboleedkii iyo wixii la isku darsaday diidanayd afaraha laga saaray. 11-kii qabiil wixii ay raalli ka ahaayeen soco waayey, keligood waxay leeyihiin oo iyagu ay wadaan ay sameeyeen ma socon karaan, ma socon karaan. Marka waxaa weeye annagu waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, wixii la soo maray ha laga faa'iidaysto, waxbarasho ha laga qaato. Galmudug fadhi ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo. Galmudug maanta ma jirto. Galmudug 200 oo xildhibaan ku soconaysana ma jirto. Maxaa loo keeni waayey caqli oo talada dhulka loo soo dhigi waayey? Midkaas ka fiican aan keeni lahayn. Waxaa ka mid ah inaan keeni lahayn 89 xildhibaan ay ahaayeen. 89-ka xildhibaan dadka diidan ayagaa looga bixi lahay kuwa ugu jira. Aniga meeshaan ka soo jeedo lix xildhibaanay leedahay. Haddii kuwa qoryasitoo diidan halkan dowladnimadan Galmudug diidan ay joogaan oo ku haysta, Oo qoryo haysto meel loo geli waayo hadday joogaan, kuwa ku jiraan uga bixin lahaa, markaasaan gelin lahaa. Laakiin waxaa dhacday sida aad aragtaa dhacday, oo caqli aan ku shaqaynayn, oo aqoon aan ku shaqaynayn, oo caadifad iyo laablakac iyo isla weynin ku shaqaynaysa, mana soconayso. Dowlad Galmudugna kuma jirayso.